Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Kugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqaymo culus ku qaaday waddanka Venezuela. Magaalada Caracas iyo dhowr magaalo oo ku yaalla waddankaasi ayaa la sheegayaa in duqayn culus lala beegsaday. Diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Maraykanka ayaa la sheegayaa inay dul heehaabayaan hawada waddanka Venezuela. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerar ay ku qaadeen gudaha dalka Venezuela. Telefishinka CBS ayaa isna sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu si toosa u amray duqayntan, waxaana lagu soo warramayaa in la beegsaday dhowr saldhig oo ku yaal gudaha waddankaasi. Sidoo kale guriga wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Venezuela ayaa duqayntan lala eegtay. Qaraxyo waaweyn ayaa la maqlayaa, uuro iyo qiiq ayaa hawada isku shareeray. Madaxweynaha waddanka Venezuela ayaa xaalad degdeg ah waddanka geliyey, wuxuuna ku baaqay dadka waddankaasi inay qoryaha qaataan. Waxaa la sheegayaa in la diyaariyey ilaa iyo 4,500,000 oo shicib iyo ciidamo ah, kuwaasi oo lagu soo warramayo inay u diyaargaroobayaan weerar dhulka ah oo Maraykanku ku soo qaado. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xiisadda gobolka Karibiyaanku ay kacsanayd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Colombiya wuxuu ka digay xaaladdan, wuxuu ku baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in kulan degdeg ah isugu yimaado. Ruushku war ayuu ka soo saaray arrintan. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Waxay kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo wafdi sare oo ka socda waddanka Shiinaha shalay ay booqdeen magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela, halkaasi oo wadahadal ay kula yeesheen madaxweyne Nicolas Maduro. Donald Trump ayaa ugu cagajugleeyey madaxweynaha Venezuela inuu isaga baxa waddanka, haddii kale tilaabo la qaadi doono, laakiin waxay u muuqataa in Nicolas Maduro uu dagaalami doono sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Islamarkaasna war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba dadka reer Venezuela ay diyaar u yihiin dagaal. Maxaa xigi doona xaaladdan? Maxay khubarada ka tiri? Dhammaan arrimahaasi barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.